Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Isniin, 26-ka bisha Juun, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaan barteena TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maalmuhu waa kuwo kala xusuus mudan, xilliyaduna waa kuwo aadanaha u kala tilmaaman, wakhtiguna waa mid haad kasta ku beera dareen iyo damaqasho gaar ah. Haddaba 2 sano ka hor, kuna beegan fiidnimadii Sabtiga 26-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka, waa muddo iminka ay kasoo wareegatay 2 sano oo la mid ah 104 isbuuc iyo 2 cisho, lana barbara ah 730 maalmood. Waxayna ku beegan tahay fiidnimadii Ikraan Tahliil Faarax laga afduubtay xeyndaabka xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, xaruntiisa Muqdisho, oo ay ka mid ahayd saraakiishii halkaasi ka howlgelayay. Fiicnaan laheeda oo wanaagsanaan laheeda in bini aadamka intooda kibirka iyo qabka u dilooday ay xasuusnaadaan in maalin maalmaha ka mid noloshooda ay ka tegi doonaan oo ay macsalaameyn doonaan maalka, carruurta iyo wax walba oo ay dunida ku haysteen. Haddaba maadaama ay tahay 2 sano kadib afduubkii sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax, ilaa yimikana aan raqdeedii iyo raadkeedii meelna meelna aan lagu ogeyn, haddaba su'aasha maskaxda bini aadamka ugu soo warwareegaysa sida cajaladii oo kale ayaa waxay tahay: yaa ka dambeeyey afduubka iyo weliba dilka sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax? Jawaabteeda oo dhammaystiran iga guddooma caawa.